Insha Allah cashirkeena maanta waxaan ku sharxeynaa cataract wax loo yaqaano, oo ah marka caad oo fuulo indhaha. Waa xaalad halis ah taas oo sababi karto indho la'aan haddii aan qofka xilli hore la tacaalin. Insha Allah cashirkeena maanta ayaan si faahfaahsan ugu sharxi doonaa xaaladan waxa ay tahay, waxa sababo, calaamadaha hordhaca ee qofku isku arki karo, sida ay ku bilaabato, qaladaadka haddii uu qofka sameeyo soo dedejin karo xaaladan, baaritaanada loo sameeyo, xanuunada haddii aad qabto kuu nugleyn kara xaaladan imaanshaheeda iyo sida loo daaweeyo. Ugu dambeyn waxaan bixin doonaa talooyin wacyigelin muhiim oo ku aadan xaaladan. Ka faa'iidaysi wacan, la wadaag asxaabtaada si kuula faa'iidaystaan. Magacaygu waa Tor Cabdirasaaq, soo dhawaada mar kale. Si aad si fiican igula fahantaan sida caadkan uu ku sameysmo iyo meesha uu ku sameysmo, ila fiiriya marka hore sawirkan hortiina ka muuqda si aan u fahanno lakabyada kala duwan ee isha, si qaybta ugu sameysma u fahanno. Sida sawirkan aad ka arkaysaan, qaybtan waa qaybta sare oo corneada saa arkaysaan. Waxaa ku xiga qaybtan oo iriska loo yaqaano, waxaana dhexda meeshaan dhexana waa pupilka ama bu'da isha waaye. Waxaa ka dambeeya lenska, ama si guud markii jamac loo dhiga lensiska. Waa halkan waxaan cad waaye, waa bikaacadii ama bikaacooyinkii labada il marka laga hadlaayo, waana halka caadka uu ku sameysmo. Si uu u sameysmo iyo cillad say ku timaado waa arki doonaa iyo wax sababo, balse waa halkan waxa aan ka hadlayna. Waxaan qeybaha kale ee ka dambeeyo saa arkaysaan ilaa laga gaaro qaybta ugu dambeysa oo neerfaha optic nerve, oo ah dareensidaha qaada fariinta una gudbiya maskaxda. Marka qaybtan ka hadleyna waa qaybtan cad waaye, waana qaybta qofka marka caad oo ka koro dhakhtarka oo go'aan ka gaari doono inuu ookiyaal wax lamid uu qorayo iyo inuu qalliin ku sameynayo, uu ka bedelayo oo lenses kale oo artificial u gelinayo. Qayb dambe ayaa ku sharxi doonaa insha Allah. Marka su-aasha waxa ay tahay, yaa sababo in lensiskan ama bikaacooyinkan oo caad ku sameysmo? Sababaha saa arkaysaan waxa ugu weyn, number one, waxa ugu weyn waa da'da, oo qofka markasta oo sii weynaado wuxuu u nuglaanayaa xaaladan ama inuu yacni lenska ama bikaacooyinka inuu ku sameysmo caadka. Sidoo kale qofka haddii xanuunka sokorta oo qabo ama macaanka oo si fiican iskaga control, xaaladda uu nugul yahay. Sidoo kale qofka hadduu sigaarka si aada u isticmaalo, waa qaladaad ka mid ah waxyaabaha qofka u nugleynaya xaaladan. Sidoo kale qofka haddii ilayska, yacni iftiinka qoraxda, si aada indhihiisa ugu dhaca si joogto ah, xaaladdan u nugleynaysaa. Haddii khamrada qofka si aada u cabo, xaaladdan u nugleynaysaa. Haddii familkaada yacni xaaladan ay ku badan tahay, adigana waa u nuglaan kartaa. Sidoo kale haddii daawooyinka steroidska waqti dheer aa isticmaasho oo hortiina ka muuqdo, xaaladan way ku nugleyn karaan. Laakiin waxa ugu badan ee xaaladan qofka u nugleeyo waa da'da. Marka see ku timaadaa in xuubkan halkan uu koro? Saa arkaysaan bikaacooyinka ama lensiska waxaa ku jira, saa arkaysaan, ama ay leeyihiin proteins oo qaab dhismeedkooda sameeya. Marka proteinskan marka hore sidaan ayay u kala firirsan yihiin saa arkaysaan, balse marka dhaawac ama damage ama dhibaato ay gaarto, ama qofka uu duqoobo, ama qofka sokor qabo sidaas dhaawac uu ku gaaro, ama sigaar aada u cabo sidaas dhaawac ku gaaro, ama family history wax lamid, ama ilmaha qaar waa ay ku dhashtaanba yacni yaraantooda. Marka dhaawacaas protein gaaraya wuxuu keenayaa, sida muuqaalka hortiin aad ka arkaysaan, marka hore sidaan ayay u kala firirsan yihiin, balse sidaan ayay iskugu soo aruurayaan oo iskugu dhagayaan, waana sababta ka dambeysa caadka inuu sameysmo. Hadda saa arkaysaan waa sidaa marka hore, kadib waxaa dhacay inay sidaan iskugu soo aruuraan, caadkana yacni indhaha sidan uu ku sameysmo. Marka waxaan filaya inaad fahanteen sababaha keenayo iyo cilladda halka ay ka imaanayso ama meesha ay ku dhacayso iyo borotiinada marka hore sidaan u kala firiirsan, balse markay isku soo aruuraan sababaha aan sheegnay darteed yacni caadkan sidaas ku samaysmaayo. Inaa fahanteen ayaa rajeynaya. Marka hore qofka waxaa ku adkaanaysa xaaladaha hore, wuxuu ku fahmi karaa yani aragtida xilliga habeenka ayaa soo yaraanaysa, balse muddo kadib qofka haddii aan la tacaalin ama la daaweyn, waxaa dhacayo in xitaa ay ku adkaato aragtida maalintii. Marka haddii aad isku aragto in araggaada oo soo daciifaya ama il ka mid a indhahaada, yani qofka il haddii uu qabto uu fahmi karaa, yani indhahaada si fiican aadan wax ugu arkayn habeenkii oo caad iyo wax lamid ah kaa fulay wax lamid ah ku aragto, waxaa fiican inaad dhakhtar la xiriirto. Xilliyada hore qofka intaysan xaaladda ka darin waxaa looga qoraa ookiyaal iyo wax lamid ah, balse xaaladda haddii ay ka darto ama meel xun gaarto, qofka waxaa lagu sameeyaa qaliin oo waxaa loo sameeyaa wax loo yaqaano IOL ama artificial intraocular lens wax loo yaqaano, oo ah in bikaacooyinka la geliyo indhaha, ama hal il hadday tahay ama laba il hadday tahay.
Yani in la geliyo oo yacni lagu bedelo, saa arkaysaan, mid artificial ama gacan ku sameysa la geliyo, saa arkaysaan, si uu qofka yacni ugu fududaato in isha si fudud ay u gudbiso iftiinka ama aragtida, si caadka meesha looga saaro. Marka haddii aad isku aragto in caad indhaha kaa soo koraya ama aragtida habeenkii ay soo yaraanayso, si degdeg ula xiriir dhakhtar. Haddii qaladaadka aan sameynay, sida sokor haddii aad qabto, iska control. Haddii balwad aad leedahay wax lamid, sida sigaarka wax lamid ah, iska jooji. Haddii daawooyinkan steroidka aad aa u isticmaasho, dhaawaca qayb ayay ka qaataan, iska yareey oo la tasho dhakhtarkaada. Inaan fahanteen ayaa rajeynayaa. Asalaamu calaykum.